Kale waxaan dhex joognaa carruurtii aad dugsiga u dhisteen aad ka farxiseen oon maanta u keenay buskud, biyo, cabitaan qaybihiisa kala duwan, nanac, xanjo iyo sidoo kaleeto inaan ka soo farxinno. Salaamu calaykum, ma fiicantihiin? Ma faraxsantihiin? Maxaa ku faraxsantihiin? Maxaa ku faraxsantihiin? Buskudka iyo nanaca iyo biyaha. Dugsigana dugsiga lidin dhisana? Haye, dugsiga lidin dhisana ma ku faraxsantihiin? Maasha Allah, farxad wanaagsan, farxad wanaagsan. Waxaan idin leenahay runtii maanta farxad bay noo tahay. Carruurtii shalay maalmo ka hor geedka hoostiisa qorraxda qur-aanka ku baranhayay oo maanta guryo aad u qurxoon loo dhisay, oo runtii aan kala soo qayb galay xafladdii furitaanka oo biyihii iyo cabbitaankii iyo buwaagta wax ku baranayeen iyo busudkii qaybaha kala duwan runtii aan kala soo qayb galay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo. Qur-aanka soo si fiican uma baranaysiin? Farxad bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed, runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Carruurtan kalaamkaa la baranaysa aniga idinkama xigo, waa carruur Soomaaliyeed oo Soomaalinimada, islaamnimada iyo magaca Soomaaliyeed keliya waxaa idinkaga sokeeyaa inaan arkay meeshay ku nool yihiin oon u imaaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidaa runtii waxaan la hadli lahay farxad. Ma faraxsan tihiin? Anigana waan faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna way faraxsantahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu idinku faraxsan yahay, sababta wax wanaagsan baan samaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Qur-aanka si fiican loo barto. Hadduu Alla idmo, bilaha soo socda waxaan rajaynaynaa meeshan oo tartan qur-aan lagu qabtay oo ardayda halkan wax ka baratay ay qur-aanka kaalimo wanaagsan ka keenaan, wiilal iyo gabdho, culummo rag iyo dumar ah meeshan ka soo bixi doona oo noqon doona culimmada kitaabka Alle xifdisan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, haddana waxaan ku jirnaa galaaskii wiilasha ama fasalkii wiilasha keliya ay wax ku baranayeen. Waxaana idiin muuqda wiilal curduna hadda soo kacaya, yar yara, kuwaas oo kalaamka Alle la barahaya. Waa kuwaad ka soo qaadeen dhulka meesha qoraxda ah, hooska iyo harkana aad keenteen, oo idinka Ilaahi subxaana wa tacaala kasoko aad sabab u noqoteen in ay maanta sidan u iftiimaan. Gashinka carruurta xitaa wuu ka duwan yahay maalinkii. Runta carruurta boor badan iyo dhusuq badan iyo rafaad badan baa ka muuqday, laakiin maanta aad iyo aad bay xitaa uga dhafoor fiican yihiin maalinkii. Qoraxdii bay ka raysteen, dabayshii bay ka raysteen, farxad badan baana runtii wejiyadooda ka muuqata. Aya, asalaamu calaykum, ma fiican tihiin? Ka warrama maalinkii qoraxda iyo maanta? Maantay fiican sooma? Maanta qorax lagama cabsanayo, dabayl lagama cabsanayo. Haye, maasha Allah. Maxaa la baranayaa? Qur-aankaa la baranaya sooma? Diin baa la baranaya. Soo barbaara insha Allahu, noqda culimadii mustaqbalka insha Allahu. Si fiican u dadaala dugsi. Daawadayaal, haddana waxaan ku dhex jirnaa galaaskii gabdhaha. Waa laba galaas oo wiilasha iyo gabdhaha ah. Galaaskan waa gabdhaha keliya ah, waana galaaskii galaasyada cusbaan idiin soo bandhigaynay ee dhowaan la dhisay ee caruurta waqafka ah, caruurta masaakiinta ee dhowaan Soomaaliya ka imaaday, kuwaas oo halkan wax lagu barhayo. Waad ujeedaan gabdhahan, galaaskan waa galaaskii gabdhaha, waa gabdho keliya, wiilkuma arkaysid. Runtii maanta waa maalintaan furaynay dugsiga ama madrasada, waana maalin farxad leh. Gabdhuhuna aad bay u tiro badan yihiin. Waxaadna moodaa tirada gabdhaha iyo wiilasha weliba inay tirada gabdhaha ka badan yihiin. Gabdhahana ay u heelan yihiin inay wax bartaan. Agoon, masaakiin iyo caruur runtii qoysas danyara ka soo jeeda ayay isugu jiraan. Waad aragtaan. Haddana waxaan fiirin doonaa galaaska ay wiilasha wax ku bartaan oo isaga laftiisa wiilal badan ay joogaan, islamarkaana carruurta qaarkood xitaa qolka intuu qaadi waayey ay hadda bannaanka joogaan gabdhaha qaarkood. Marka waxaan leenahay farxad bay noo tahay in aan maanta idiin soo bandhigno mirihii iyo natiijadii geedkii aad idinka tallaasheen haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed iyo jawaabtiinni waafiga ahayd.